Assalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid a beesha Habargidir oo xalay kulan weyn ku qabatay Muqdisho, isla markaana weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan marnaba aqbalayn mar dambe hal cid oo Habargidir ah in guri ay degan yihiin laga bixiyo, iyagoo ku hanjabay inay hubka soo qaadan doonaan. Odayaal sheegay xilligii Siyaad Barre inay dagaalameen ay leeyihiin hadda ayaan mar kale qorigii garabka suranaynaa oo waan dagaalamaynaa. Hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey.
Cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin. Rabsho noo bilowdeen inaanu qaadanno qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo.
Haddaba muuqaalkan sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka jira in odayaashii xalay hadlay ee beesha Habargidir ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxayse tahay warbixinta ku saabsan in odayaashan abaabulkoodii uu lahaa Farmaajo? Xogta arrintan iyo kulankan goobta uu ka dhacay ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa iyo warbixin kooban oo arrintani ku saabsan. Dhanka kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ugu dambeyn dowladda Ingiriiska oo si weyn u taageertay Somaliland, Maraykanka oo wadadaas mid la mid ah qaaday. Labadii dal ee waa dabcan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo Somaliland taageeray, islamarkaana muujiyey dadka fiisaha waa baasaboorada ajaanibta ah wata inay ka degaan Somaliland, iyaga oo baasaboorka wax e fiisa ah aan loogu dhufanayn marka ay tagaan Hargeysa, kadibna ay fiisahooda qaadan doonaan. Warbixinta arrintan iyo digniinta ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa muhiim, muuqaaladana, akhyaaray, meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa, aniguna waxay ii tahay dhiirigelin, waana idinka filanayaa muuqaalada inaad meelo dhaadheer gaarsiin doontaan. Sidoo kale aragtidiina 2025 in beesha Habargidir ay ku hanjabto dagaal, islamarkaana ay leedahay innaga dagaal nololma bilaabo, maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse maku yacni ma ku filnaan doonaan siyaasiyiinta xilalka haya ee beesha Habargidir kasoo jeeda ee dadkoodii oo qaylo dhaaminaya ka aamusan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo ma ka badbaadin doontaa oo ma ku filnaan doontaa keli ah kacdoon shacab inuu uga yimaado siyaasiyiintan inay iyaga ka xigsan karaan? Yacni waxaan ka wadaa Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo ragga waaweyn ee ka mid ah dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig ah, sida Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga kale, ma ka hor istaagi doonaan kacdoon beesha Habargidir ay samayso? Taasi se suurtagal ma tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse ma u furan tahay maanta inuu beesha Habargidir odayaasheeda inta meel ku ballamiyo u sheego in say wax u wadaan aysan wax u socon ee ay nabadda qaataan? Mise madaxweynaha iyo kooxdiisu waa ku filan tahay inuu siyaasiyiinta beesha Habargidir keliya uu isagu gacanta ku haysto? Fikirkaaga xor ayaad u tahay, aragtidaadana faallada inoogu reeb. Odayaashan hanjabaya ee leh dagaal ayaan qaadaynaa, wax doorasho la yidhaahdo oo golo deegaana oo gobolka Banaadir ka dhacayso ma jirto, xuquuqdeennii ayaa maqan, ma ku saxan yihiin iyagoo odayaashii dhaqanka ah inay inta baraha bulshada iyo warbaahinta soo istaagaan dhahaan kub iyo kash ma lahan, dagaal ayaana dalka gelinaynaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim ayay inoo tahay, daawade, dhinaca faallada inoogu reeb. Haddaba soo dhawaada. Sidoo kale warbixin soo baxday waxay Dadka qaar tilmaamayaan in odayaashan ay marka maanta taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waynu ognahay beelaha Habargidir iyo Abgaal xilligii madaxweyne Farmaajo ololihii ay bilaabeen ee ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, ee aynu ogeyn sida ay hormuudka uga ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Macalin Fiqiga hadda jooga iyo rag kale oo waaweyn, meeshii ay shalay ka joogeen Farmaajo. Maanta dadkii waxay leeyihiin Farmaajo ayaaba shalay inoo wanaagsanaa, Farmaajo dembigii aan ka galnay ayaa maantan haysta. Waa sida dadka qaar ay leeyihiin, aniga ma dhihin. Hadda commentiga laga heli karaa qof aragtidaas qaba. War haddaad aragtidaas qabto, bal fikirkaaga faallada igu reeb. Dad ayaa igu dheganoo waxay leeyihiin Farmaajaa taageeraysaa. Anigu qof aan taageero haba yaraatee ma jirto. Haddaan wax taageerayo oo aan dhahayo waxbaan taageerayana, Xasan Sheekh Maxamuudaan taageeri lahaa oo aan dhihi lahaa yacni isku kursiyaan nahay oo madaxweynaha isagaa i hogaamiyaan dhihi lahaa, asaan taageeri lahaa. Laakiin anigu dhexdhexaad ayaan ahay. Mar kastana waxaan halkan dadka kula wadaagaa warka saxda ah ee jira. Marka dadkii qaar ee shalay lahaa Farmaajo filadaha laga bixiyo, Farmaajo filada ka soo bax, inay maanta haddana dhahaan Farmaajoa noo wanaagsanaa, maxay ka dhigantaa? Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan odayaashii qeyb ka mid ah Habargidir ay isugu soo baxeen, iyadoo weliba kulanka la sheegay inuu ka dhacay guriga hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanku wuxuu ahaa, sida ay xogtu sheegayso, kulan aada u weyn, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u diiday hoteeladii magaalada ku yaalay inay odayaashan ku shiraan. Ilaan hoteeladu ma ogola, amar ayayna qabaan oo dowladda in yacni laga soo horjeesto hoteeladaas laguma qaban karo. Sidaas daraaddeed xalay, sida ay xogtu sheegayso, kulanku wuxuu ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana isugu yimid jilba culustii beesha Habargidir, odayaashii waaweynaa, raggii yacni ad adkaa, raggii xilligii Siyaad Barre ilaa maanta soo joogay, waaye soo joogay, ee waxa yacni taariikha dalkan soo maray isha ku hayay. Waxay sheegeen inay dulqaadkii ka dhammaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday ugu dulqaadanayeen dhulkii laga wada barkiciyey beeshii Habargidir oo dhan, haddana iyadoo beeshii meelo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir ay degnaayeen laga barakiciyey, haddana la leeyahay doorasho golo deegaan ayaa dhacaysa. Waxay leeyihiin marnaba ma aqbali karno in dhulkeennii la gatay haddana doorasho nagula kor qabto. Dagaal ayaana ka xignaa, hubkaan qaadanaynaa. Cid Habargidir ah oo maanta guri degan oo ka bax inta layidhaha ka bixi kartana ma jirto. Anigu ma dhihin, odayaashii beesha Habargidir ee hadlay ayaa yidhi. Bal waxaan rabaa hadalkooda, bal ila daawo. Hadalkaa markaad daawatid muxuu kaaga dhigan yahay? Mise muuqataa inay si dadban madaxweyne Farmaajo u leeyihiin shalay adigaa noo wanaagsanaa, waan kaa qaldanay, raalli noqon? Bal ila daawo ilaa odayaashan hadalkooda meesha ugu dambaysa.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuuna idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayey oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, dollar ku qaadana. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa: fadhiga ka kaca, waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliyeed dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilifa raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgelayaan, cadowga u hoosgelayaan Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay.
Wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada, shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii uu ka barakiciyey oo magaaladii uu ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla. Anugu qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo waxaan kaala hadlaayay, war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidiray keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dowladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara Gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow, dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa, 20-kii degmo afarta degmoo laga gooyey maxaa looga gooyey? Waxa looga gooyey waa naqaanaa.
Cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin. Rabsho noo bilowdeen, inaanu qaadanno qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaataa intaasoo marayna waad ogtay. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anagay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii maxay ahayd, noona oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin. Salaan ka baxdi, rag balaayaha iga horreeyey oo waxay qabeen sii daayey oo meel laga maro aan lahayn oo waxba aan dhaafin, waxba aan dhimin, waxna aan dhaafin. Anigu waxaan rabaa inaan hal arrina ka hadlo. Dadka waxaan la qabaa horta arrintii ay sii daayeen odayaasha, culummada, waxgaradka, guddoomiyuhu wuxuu meeshaan ka sheegeen dhammaantayo waa la qabnaa. Gaar ahaan anigu waa la qabaa. Waxaa kaloo jira Ayaantan waxaa naloo diidayay hudheellada inaan ku shirno. Waa yeeli karnaa hudheelka ninkii diida oo dowladda ka baqa, annagana inuu naga baqo waa bari karnaa oo hudheelka uusan shaqayn. Waxaan bari karnaa dowladda, saasaa la amray, ma waa shatigaa layga qaadahayaa, iyadoo dhan baan banadi karnaa hudheel kasta. Caawa waxa caawa laga bilaabo hudheelkii qaabilaadda iyo shirka iyo soomaalinimada walaaltinimada diida, ogaada inuu banadan yahay, uusan ku shaqaysanayn, hala ogaado. Hudheellada haddaan halkaas ku dhaafo, waxaan kale oo meeshaan ka sheegayaa dareen bulsho wuxuu u curtay oo u dhashay ummadda Soomaaliyeed. Aas-aaskaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baan ugu yeeraynaa, waxay wanaagga jecel baan ugu yeeraynaa, waxay dowladnimada iyo sharafta iyo badbaadada dalka rabaan u yeeraynaa, meeshay rabaan ha joogeenoo Soomaaliya. Kuma eka, waa aas-aas, waa bilow dareen bulsho, kuma eka Habargidir keliya, waa aas-aaskii. Waxaan u yeeraynaa dadka wanaagga jecel, midnimada jecel, soomaalinimada jecel, israba oo la kala geeyey, dhammaantood baan u yeeraynaa. Intaas haddaan ka gudbo, dowladda waxaan leeyahay wixii aad fasheen fasheen, wax dambe ha u noqonina, wax dambe ha u noqonina. Haddaa u noqotiin raadkiinaan qaadaynaa. Inaa idinku noo bilowdeen rabsho, noo bilowdeen inaanu qaadanno qoryaha, noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihiin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anagay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii, maxay ahayd, noona oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta haddaana surwaal dabagaaba aan la gashan.
Waayahay, dabcan waa daawateen qodobkaas, aragtidiina ku aadanna dhinaca faallada inoogu reeba. Ugu dambeyntii, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin culus oo ay u dirayso muwaadiniinteeda haysta yacni ama kasoo jeeda asal ahaan deegaanada Somaliland iyo guud ahaan muwaadiniinta yacni Ingiriiska ah. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in aan la isku halleyn karin xogta ku jirta e-visa oo daqiiqad kasta la baxsan karo, iyadoo weli qalqal uu ku furan yahay website-kii. Waxay sheegeen dadka usii jeeda dhinaca Somaliland inay fiisaha ka heli karaan gudaha madaarada Berbera International Airport iyo Cigaal International Airport. Waxay sheegeen labadaas garoon in laga heli karo dhammaan adeegyada e-visa uu qabanayo, iyadoo sidoo kale aysan waajib ku ahayn muwaadiniinta reer Somaliland ayaa lagu yidhi inaysan marnaba arrintan waajib ku ahayn. Somaliland ayaa si weyn u taageertay arrintan, iyadoo xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya uu sidoo kale taageeray, xukuumaddana ku taageeray, iyadoo weliba Somaliland imika weli hardan culus ay ku jirto. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, barnaamijkan la socoshadiisa iyo la jaanqaadkiisa waan idinkaga mahad celinayaa akhyaarta qiimaha badanow. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.